Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka maalinta 85aad ka soconaya marinka Gaza. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka adag ee ka dhacaya koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan Ruushka, waxyaabaha uu damacsan yahay 2024, wadahadalada dhinaca dalka Masar ka soconaya, dowladda Qatar oo iyadana aragti kala soo bandhigtay, mas-uuliyiinta Israa'iil oo ka wada hadlaya aragtida dowladda Qatar, yaa guulaysan doona, matan Qatar mase tan Masaarida? Wararkii ugu dambeeyay ee wadahadalada iyo Xamaas waxyaabaha ay soo bandhigeen ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Maraykanka oo meel mariya dhaqaalo kale oo la doonayo in Israa'iil hub loogu iibiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca baddana waan eegi doonaa, ama biyaha Badda Cas iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, Imaam Almasri waxay ahayd gabar Falastiini ah. Iyada oo uur leh ayaa dagaalka waxa uu ka bilowday dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza iyo guud ahaan magaaladaba. Bil kadib waxaa la sheegay in xaaladeedu ay aada ay usii adkaatay, laakiin 2 maalin ka hor ayaa waxay ku dhashay xero ku taala koonfurta magaalada Gaza. Waxyaabaha laga diiwaan geliyay waxay tahay gabadhan in 8 bilood ay ahayd, laakiin ay dhaqaatiirta ay ku taliyeen, maadaama ilmaha ay sido culeys laga dareemayay, xaaladeedana ay liidato, in la fooliyo sidaana looga dhaliyo. Waxaana ay dhashay afar wiil oo mataana ah. Waxay qabsatay warbaahinta. Afarta wiil magacyo kala duwan ayay u bixisay, laakiin mid ka mid a wiilasha oo magaciisa Maxamed lagu sheegay, xaaladiisu aad bay u liidatay, waxaana lagu waramayaa in uu ahaa 1 kiilo oo keliya. Markiibana waxaa lagu qasbanaaday in la geliyo meelaha sida gaarka loogu xanaaneeyo carruurta. Arrinta xanuunka badanna waxay tahay goobta ay ilmaheeda ku haysato meel aanan ahayn oo aada uga fog ayaa la geeyay Maxamed si loo geliyo dhalada ilmaha lagu koriyo, xaaladiisa oo liidata daraaddeed. Waxaana ay ka sheekaysay in saygeeda uu la joogo, waxa akhbaarta u keenayana uu yahay saygeeda nin saaxiib la ah, sababtoo ah magaaladu isagama kala gudbi karaan dadweynaha oo dagaallo adag ayaa soconaya. Waxay tiri marka, waan ka welwelsanahay xaaladda Maxamed uu ku sugan yahay, waan jeclaan lahaa mar walba inaan u tago, laakiin magaalada dagaalka ka soconaya ayaan ii suuragelinaynin. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in agagaarka Nusayraad xarun caafimaad oo ku taala in la geliyey wiilkan Maxamed lagu magacaabo, waana dhacdo si weyn ay u hadalhayaan guud ahaan warbaahinta, taas oo muujinaysa xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin qoysaska Falastiiniyiinta. Saddexda wiil ee kalena waxay u kala bixisay Yaasir iyo Tai iyo Lin, halka wiilka afraadna uu yahay Maxamed. Caafimaad ayaan u rajaynayaa iyada iyo ilmaheeda iyo guud ahaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaa lagu waramayaa hadda iyada iyo saddexdeeda wiil ee kale inay ku nool yihiin dugsi ku yaala agagaarka Dayr Albalax oo ah dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Iyada iyo 50 kale oo ka mid ah qoyskeeda ayaana halkaa ku sugan. Xaaladuna way adag tahay. Wax walba oo kasoo kordha waan arki doonaa, insha Allah. Intaanan eegin wararka marinka Gaza iyo dagaalada soconaya iyo wadahadalada dhinaca Masar, aan soo koobo macluumaadyada kale ee ka baxsan ee warbaahinta ay falanqeynayso. Xero ku taala dalka Syria oo ay degan yihiin ciidamada dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay ciidamada Raashiyaanka ee soo islaamay waxaa loo ogolaaday in masaajid halkaasi looga dhiso oo ay ku dukan karayaan. Dhinaca kalena, dalka Ruushka waxa uu shaac uu ka qaaday saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 35 diyaaradood oo drones ah inay ku weerareen ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine. Diyaaradahaas ayaa nidaam difaaciidka Ruushka uu ka hortagay, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay sheegtay. Waana diyaarado inta badan gobolada Belgorod iyo gobolada dhinaca xadka dhaca ku dhacay, iyadoo muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigayna ay muujinayeen burbur ka gaaray dhismayaal ku yaala xaafadaha ee dalkaasi Ruushka. Arrintan waxay jawaab u tahay Ruushka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay gantaalo badan ku harqiyey magaalada Kiev oo caasimada Ukraine, magaalada Lviv iyo Kharkiv iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Israa'iilna waxay leedahay 11 xubnood oo muhiim u ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaan waxaan ku dilnay gudaha dalka Suuriya. Waa dhacdadii labaad, inkastoo ay dowladda Iiraan arrinta ay beeninayso. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa beeniyey macluumaadka ku saabsan xalay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Dimishiq iyo duleedka magaaladaba, halkaasina lagu dilay 11 xubnood oo muhiim u ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan.
Waxaa lagu waramayaa, sida warbaahinta Sacuudiga ay baahisay, in xubnahan ay kusii jeedeen garoon diyaaradeedka magaalada Dimishiq, halkaas oo la doonaya shir muhiim ah inay kaga qayb galaan. Israa'iil ayaa toddobaadkii hore waxay dishay la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna ay ku hanjabtay in ay ka aargudan doonto Israa'iil. Wararka kale haddii aan soo kookoobo, Ruushka wuxuu damacsan yahay 2024 inuu iska soo gabagabeeyo dagaalkii bilowday February 24-keedii 2022, dagaalkaas oo ilaa iminka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Ruushka ahdaaftii dagaalka u galay qaarna waa uu ku guulaystay, kuwana uma suuragelin, oo ilaa iminka waxaana u suuragelin inuu xukunka ka tuuro Zelenskiga hogaaminaya dalka Ukraine, oo Ruushka uu u yaqaano Naaziga cusub ee gobolka. Laakiin waxyaabaha uu ku guulaysto waxaa ka mid ah inuu saldhigyo badan qabsado, inuu dukumdaakum ka dhigo magaalooyin dhowr ah oo dalka Ukraine ka tirsan, in afar gobol oo Ukraine ka tirsanna uu ka dhigto aagga difaac ee laga difaacayo xuduudaha dalkiisa. Aan usoo laabano wararka ku saabsan dalka Falastiin ama marinka Gaza. Maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay laba jibaareen duqeymaha ay ka fulinayaan agagaarka xerada lagu magacaabo Bureij. Waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan dagaalo adag inay ka dhacayaan dhinaca bari ee xeradani Al-Bureij lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa soo baxaya Deir Albalax, Khan Yunis iyo deegaano kale oo marinka Gaza ka tirsan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay ka fulinayaan waqti xaadirkan. Waxaa sidoo kale isku horimaadyo adag ay ka dhacayaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iyada oo Khan Yunisna xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay sheegeen in ay gaadiid badan ay ku gubeen. Wararka kale waxaa qayb ka ah Masar waxay wadaa aragti la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Wafdi ka tirsan Xamaas ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar shalay gelinkii dambe, waxaana ay doonayaan in iyaga iyo Masaarida isla fahmaan soo jeedinta dowladda Masar iyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa jira khilaaf weyn oo hortaagan in heshiis xabajoojin ah la gaaro. Khilaafkaas iyo waxa uu ku saabsan yahayna barnaamijyada kale ayaan si gaar ahaaneed ugu falanqeyn doona, annagoo qodobo kale aanan eegeynin, insha Allahu tacaala. Masaarida waxay soo jeediyeen ilaa iyo saddex aragti oo muhiim ah. Tan koowaadi waxay tahay xabajoojin lagu sii daynayo haweenka iyo caruurta gacanta ugu jira Xamaas. Tan labaad waxay tahay in la sii daayo askarta haweenka ah ee Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku hayaan. Tan saddexaadna waxay tahay dhammaan maxaabiista in la iswadaarsado oo Israa'iilna faaruq ay ka dhigto xabsiyadeeda, Xamaasna ay sii daayaan dhammaan maxaabiista. Qodobkaasina waa kan ugu adag ee aan la isku mari doonin, sababtoo ah Xamaas waxay doonayaan xitaa tirada maxaabiista ee usoo hartay inaysan ku gorgortamin oo Israa'iil xabsiyadeeda la faaruujiyo, laguna bedesho saraakiisha iyo khubarada ciidamada Xamaas ay gacanta ay ku hayaan. Dowladda Masar iyadoo doonaysa marka inay sumcad caalamka ka samayso, sidoo kalena kalsooni badan ay hesho, waxay doonaysaa inay dhexdhexaadiyo rasmi ah waqtigaan ay noqoto, maadaama dhexdhexaadintii hore dowladda Qatar loo daayay, inkastoo dowladda Masar ay door ay ku lahayd. Maadaama dhexdhexaadintii hore dhinaca Qatar loo tirin karayo, Masaarida hadda waxay doonayaan inay iyaga ay door ay ciyaaraan. Sidoo kale Masaarida waxay doonayaan in maamul gaar ahaaneed laga sameeyo marinka Gaza, maamulkaas oo dhinacyada siyaasiyiinta ah ay kasoo muuqan doonaan, Xamaasna ugu dambeyn la doonayo inay noqdaan sida urur siyaasadeed oo ka qayb gala ololaha doorashooyinka ee dalkaasi. Inkastoo xaaladdu sida ay tahay, haddana maalmaha xabajoojinta waxaa la doonayaa in gargaarkii uu socdo, daawadii la gaarsiiyo ee dadka shacabka ah, Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka dhinaca hawada sahminta iyo duqeymaha ay joojiyaan, sidoo kalena Xamaas dhankooda dagaalka ay joojiyaan. Wixii xilligaa ka dambeeyna laga fakero dhismaha maamul guud ahaan oo marinka Gaza loo sameynayo. Qodobada qaar ayaa la isku fahmi la'yahay. Wararka kale ee soo baxayana waxay sheegayaan in dowladda Qatar iyana aragti kale ay banaanka ay keentay, aragtidaas oo ah maalmaha ugu horeeya Xamaas in ay ogolaadaan xabajoojin rasmi ah, xabajoojintaas oo la doonayo keliya in la isku dhaafsado 50 ilaa iyo 40 maxaabiista oo Xamaas gacanta ay ku hayaan. Marka waxaa la isweydiiyey, 50-ka maxay noqon doonaan? Waxay u badan tahay in ay doonayaan Xamaas inay sii daayaan haweenka, caruurta iyo dadka da-da ah. Waxa keliya ay ku dari karaanna waxay tahay dadka xanuunsan iyo ugu yaraan meydadka gacanta ay ku hayaan Xamaas, kuwaas oo ilaa iminka la sheego inay iyaga hayaan. Sidaad ogtihiin, Xamaas markii aragtidii Masaarida la soo jeediyey waxay yidhaahdeen dib ayaan isugu laabanaynaa, sababtoo ah waxaa jira khilaaf iyo kala aragti duwanaansho Xamaas dhexdeeda ah oo aan barnaamijka kale si gaar ahaaneed ugu dul istaagi doono. Daraasadii ayay marka soo sameeyeen, waxaanay dib ugula laabteen dhinaca iyo dowladda Masar, inkastoo wadahadalladu weli ay soconayaan. Sidaa oo kale soo jeedinta dowladda Qatar waxaa la sheegay inay mas-uuliyiinta golaha dagaalka ama xukuumadda dagaal ee Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo ay ka wada hadleen.
Aragti gaar ahaaneed ayay damacsan yihiin ama ay wataan ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qaar ka mid a xukuumaddiisa xubnaha ku jira ee xagjiriinta ah ee dhinaca Daanta Galbeed xoogga ku deegaamaystay. Sidoo kalena Netanyahu aragtidiisa waa mid gaar ah, Maraykanka aragti kale ayuu wataa, Masaaridana sidaa oo kale. Netanyahu inkastoo culays weyn uu wajahayo oo caalamka kaga imaanaya, sidaasi oo kalena Xamaas culays ayay dareemayaan oo kaga imaanaya dhinaca Masaarida iyo Qatar oo fariinta reer galbeedka ama caalamka loo soo marsiinayo. Maraykanka wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa laba ka mid ah maraakiibtiisa dagaal inuu kala baxay biyaha Badda Cas, maraakiibtaas oo qayb ka ah howlgalka dagaal ee ka dhan ah ee kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sidaa waxaa baahinaya warbaahinta gobolka, waana maraakiibta la sheegay inay yihiin kuwa wax burburinaya. Lama sheegin halkaa ay ku wajahan yihiin maraakiibtaasi iyo in qorshe gaar ahaaneed Maraykanka uu ka damacsan yahay. Sidaa oo kalena dowladda Masar, gaar ahaan hay-adda Bisha Cas ee dowladda Masar oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ee Marinka Gaza, waxay bilaabeen in dhinaca koonfureed ee xaafadda Khan Yunis ay ka dhisaan teendhooyin loogu talagalay dadka shacabka ah. Sidaan barnaamijkeeni shalay idinkugu sheegayna, teendhadan waxaa la doonayaa in lagu deegaameeyo dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo marka la eego dhinaca koonfureed ee xaafadda Khan Yunis. Ku dhawaad 6000 oo ruux ayaa hadda si ku meel gaara halkan loo dejin doonaa, sida sawirada iyo muuqaaladaba aad ka arki karaysaan. Dowladda Masar oo hay-adeeda Bisha Cas kaashanaysa ayaana qorshahan fulinaysa. Sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay in biyo iyo koronto iyo wax walba dadkan halkan loogu geeyo si saameynta aysan ugu yeelan dagaalka ka soconaya dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn dagaalka soconaya iyo xaaladda sida ay tahay iyo hadallada kasoo baxa xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo caqiidada adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Sidoo kale carruurtaada ku sugan dibadda ma la doonaysaa barashada diinta Islaamka? Ka mid noqo ardada fasalada cusub ee madarasada Alnaafic. Madarasadu waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, ama kala xiriir teleefanada shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid.